Ikhwatii fillaah, waxaa fooda noogu soo haayo maalmo aada u barakeysan, waa maalmaha dhuuxa u ah bisha Ramadaan, alcashru alawaakhiru min Ramadaan, 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan iyadoo ah bil fadli badan oo kheyr badan, haddana maalmaheeda masiyaad ayay kala leeyihiin, oo bishan maalmaha mukha u ah ama dhuuxa u ah waa maalmaha ugu dambeeya ee Nebiga sala allahu calayhi wasalamana ummaddiisa uu kula dardaarmay cibaadaadka inay aada ugu dadaalaan. Caaisha radia allahu canha, xadiiska ay soo saareen shaykhaanka alimaam Albukhaari wa Muslim, waxay tiri: Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru, 10ka dambe ee Ramadaan marka uu galo, shadda mi'zarahu, macawiistiisa wuu adkeysanaya, wuu dhuujinaya, wa axyaa leylahu, habeenkiisana wuu nooleynaya, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosinaya. Saddexdaasi arrin ayuu Nebiga sala allahu calayh wasalam uu lahaa 10ka dambe ee Ramadaan mar haddii la gaaro. Shadda mi'zarahu waa kinaaya, waxaa loogu kinaayoonayaa in Nebiga sala allahu calayh wasalam dadaalka iyo cibaadaadka uu toban jibaari jiray, iyo reerkiisa iyo firaashka iyo dumarkana uu ka fogaanayay, wuxuuna galayay Nabiga sala allahu calayh wasalam ictikaaf. Yani qofka markuu dagaal u socdo ama arrin xoog badan u socdo, macawiista waa xeedxeetaa, waa dhuujiyaa. Nabigana sala allahu calayh wasalam sidaas ayuu ahaa. Oo horaanna waxaa loo tilmaamay axaadiista qaar, 10ka koobaad ee Ramadaan ayuu Nabiga sala allahu calayh wasalama uu baadigoobayay leylatulqadriga. Markaasaa la yidhi: ina aladii taltamisuhu amaama, habeenkan aad raadinayso waa kaa horeeya ayaa la yidhi, oo 10ka koowaad kuma jiro. 10kii dhexe ayuu ka raadiyey, haddana waxaa lagu yidhi habeenka aad raadinayso wuu kaa horeeyaa. Markii dambe ayaa loo sheegay 10ka dambe inay ku jirto habeen la yidhaahdo Leylat lqadri, oo fadligeeda aan ognahay, ikhwat alkiraam. Marka nebiga wuxuu u xeedxeedanayaa waxay tahay leylatulqadrigaasi kheyrkaasi faraha badan inuu haleelo. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa nooleynaya, bisahri waalqiyaami waalcibaadaat, inuu soo jeedo, qur-aan aqrin fara badan uu sameeyo, Allah tabaaraka wa tacaala uu u cibaadaysto, uu u dhowaado ayuu ku nooleynayay. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosinayay, caruurtiisa iyo kuwa markaas dumarka uu qabo, ehelkiisa oo dhan ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam kheyrka uu qabanayo uu la jeclaa, ummaddiisana uu la jeclaa, oo uu ku baaqay nabiga sala allahu calayh wasalama 10ka dambe ee Ramadaan in cibaadaadka iyo khayraadka aada loo badiyo. Ikhwat alkiraam, 10kan waxay kala duwan yihiin maalmaha kale ee Ramadaan ka mida. Waxaa ku jira hal habeen oo ka kheyr badan 83 sannadood iyo dhowr bilooyin, oo lagu magacaabo Leylat lqadr. Sha'nigeedana Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka uu ku xusay, uu ku weyneeyey. Ikhwatii fillaah, habeenkaasi fadaa'il fara badan ayay leedahay, oo fadaa'isheeda waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala ayaa wuxuu ku soo dejiyey suurad dhan ka faalloonaysa habeenkaas, min bidaayatiha ilaa nihaayatiha, bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda waxay ka faalloonaysaa keliya Leylat lqadr, waa suurat lqadr. Sidoo kale fadliga ay leedahay waxaa ka mid, ikhwat alkiraam, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa wuxuu ku magacaabay habeen la barakeeyey, leylat mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waa habeen barakeysan oo kheyrkeeda uu badan yahay. Ikhwat alkiraam, fadaaisheeda sidoo kale waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala markuu qeexayay leylat lqadriga wuxuu adeegsaday istifhaamu tacdiim, yacni istifhaamka ama waxweydiinta ee markaasi wax lagu weyneynayo. Allah wuxuu yidhi: wamaa adraaka maa leylat lqadr, war maxaa idin ogeysiiyey waxay tahay leylatulqadriga, maxaa ku ogeysiinaya? Khitaabku wuxuu ku dhacayaa Nebiga sala allahu calayh wasalam, rasuulkan sharafta badano. Wamaa adraaka maa leylat lqadr, mahiyada iyo xaqiiqada ay ku dhisan tahay habeenka leylatulqadriga ah.
Aqoon ma u leedahay ayaa leeyihi. Marka istifhaamkaasi waa tacdiim, waa la weyneynaya. Fadaaisheeda waxaa kaloo ka mid ah oo bal ugu waaweyn, ikhwata alkiraam, Qur'aanka kariimka ayaa la soo dejiyey habeenkaas. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Meel kalena Allah wuxuu yidhi: inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka marka hal goor ayaa Allah tabaaraka wa tacaala uu ka soo dejiyey min asamaa'i asaabica, samada toddobaad, waxaana la keenay asamaa addunyaa, beyt alciza. 23 sannadoodna nebiga sala allahu calayh wasalam ay ku soo degaayeen xasba alwaqaa'ici waalaxdaad, baahiyada jirta iyo axkaamta iyadoo lagu cadeynayo. Laakiin hal goor waxaa la soo dejiyey habeenkaasi leylat lqadriga, ikhwat alkiraam. Fadaaisha leylat lqadriga waxaa ka mid a habeenkaasi waxaa soo dega oo dhulka buux dhaafinaya malaa'igta, waxaana hogaanku u haya malaku Jibriil alamiinu calayhi asalaam. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu, malaa'igta iyo ruuxda ayaa soo degaysa habeenkaasi. Sidoo kale fadaaisheeda waxaa ka mid ah, ikhwat alkiraam, habeenkaasi waa habeenka la go-aamiyo oo la gooyo maqaadiirta sanadka. Maqaadiirta adduunyadan waa qoran yahay fi lawxi lmaxfuud, laakiin habeenka leylat lqadriga sanadkan kan ku xiga wixii dhici lahaa ayaa la soo dejinaya oo markaasi la jaangoonaya. Ikhwat alkiraam, Allah ayaa qur-aankiisa ku cadeeyey: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Amar waliba oo xakiim oo la sugay habeenkaasi ayaa la kala geegeynaya oo malaa'igtii ku hor laheedna loo soo bandhigaya. Ikhwat alkiraam, fadaaisha habeenkaasi waxaa ka mida inay tahay habeen nabadgelyo. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa habeen nabadgelyo ah oo waxay nabadgelyo ka tahay shar weliba ayaa leeyahay, ama waxay nabadgelyo ka tahay shayaadiinta iyo dadka inay baadiyeeyaan. Maadaama ajasha ummaddan ay gaaban tahay ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu bedelay fursadda nolosha. Marka leylat lqadriga, ikhwat alkiraam, waa fursaddii nolosha. Bal nabigeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu yidhi markuu sha'niga leylat lqadriga uu ka hadlayey: habeenkaasi waa habeen kheyrkeeda uu badan yahay. Man xurima khayrahaa faqad xurima alkhayra kullahu. Qofka habeenka leylat lqadriga kheyrkeedii laga hoojiyo oo la dhinac mariyo, waxaa laga hoojiyey kheyr oo dhan. Walaa yuxramu khayraha ila maxruum. Waxaa xaqiiqaha buu nabigeen yidhi sala allahu calayh wasalam leylatulqadriga kheyrkeeda inaanan laga hoojinin ilaa mid maxruum ahoo habaar qabe oo keliya ayaa laga hoojiyaa. Ikhwat alkiraam, waxay bilan doontaa ama ay bilaabanaysaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, maalinka Isniinta. Ikhwatii fillaah, maalinka Isniinta ah 21 Ramadaan ayaan tirsanaynaa, waxayna ku beegan tahay 10-ka dambe bilowgeeda. Ikhwatii fillaah, waxaa laga yaabaa cibaadaadka maalmahan Ramadaan dad inaga mida inay ka gaabiyeen, laakiin fursadda weliba tan ugu qiimaha badan horteena ayuu yaalaa. Ikhwatii fillaah, aan isdaba qabano, fursadda horteena ayuu yaalaa. Qof weliba hadduu go-aansado: Ilaahu waxaan kula balan galaya oo balan aan kala qaadanaynaa 10-kaasi maalmood iyo habeenadeeda, Ilaahu inaan dadaalo, khayrkaaga Ilaahu waan usoo jeedo, Ilaahu igu caawi, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrik wa xusni cibaadatik. Casiimada qofka hadduu qaato, Allahna uu tala saarto, uu ku ducaysto, Ilaahay inuu ku caabiyo, laa yuxram, qofkaasi lama hoojinayo. Ikhwat alkiraam, waxa ayaan daraa marka, ikhwatii fillaah, habeenkaasi Allah wuxuu sheegay malaa'igta ayaa soo degaysa. Culamaau tafsiir waxay yidhaahdeen: malaa'igta maxaa soo dejiyey? Maxay u soo degayaan habeenkaas? Malaa'igta habeenkaas waxay u soo degayaan tilaawada Qur'aanka dhulka laga aqrinayo inay dhegaystaan, ahlul Qur'aankana iyo dadka duceysanaya inay aamiin aamiin u yidhahdaan. Ikhwatii fillah, soo nasiib xumo ma aha sanadkii hal habeen haddii malaa'igta ay soo degayaan, dad inaga mida habeenkaas inay wada jiifaan, kuwa inaga mida habeenkaasi inay qayilaayaan, kuwa naga mid ahna waxyaabo Allah caragelinaya inay ku jiraan? Malaa'igtii ayaa kuu soo degtay si waxaad ku ducaysato ay u yidhaahdaan: Ilaahayou ka aqbal, Ilaahayow ducadiisa ajiib. Fursadda noocaasa, ikhwatii fillah, qofka la siiya.
Ee iska dhinac mariya wale wuxuu iska dhinac mariyey fursad aada u qiimo badan. Marka aan ku dadaalno, ikhwat alkiraam, fursaddaasi inaan ka wada faa'iidaysano. Nolosha adduunyada wax iska kooban oo iska gaaban, gaar ahaan bisha Ramadaan. Ilaahay wuxuuba ku magacaabay ayaaman macduudaat, waa maalmo dhowr ah oo la tirina. Dhowaan waxaan arkaynaa anagoo takbiirta qaaday, Allahu akbaru kabiira, laakiin maalinkaasi yaa boogaadsanaya, yaa farxadaya? Maalinkaasi waxaa reerayn iyo farxad iyo boogaadan ay u sugnaatay oo laanta jannaad ay u sugnaatay dadkii usoo dhabar adeegay cibaadaadka iyo khayraadka bisha Ramadaan. Marka yaysan dhicin maalinka miraha dadka ay guranayaan faraha inaad qaniinto aad tiraahdo, "Walle sanadkaasi aniga waan gaabiyey." Yaysan dhicin. Fursadda horteena ayay taalaa, aan ka wada faa'iidaysano, ikhwat alkiraam. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal arrin, ikhwatii fillah. Leylatulqadriga waa la qariyey. Qarinta la qariyey leylatulqadrigana sabab ayay lahayd, ikhwatii fillah. Sababtaasi waxay ahayd laba qofood oo saxaabada ka mid ah ayaa wax isku qabsaday oo murmay. Cubaada ibnu Saamit radi allahu canh ayaa wuxuu yidhi: "Kharaja rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yukhbiruna bileylati alqadr." Nebiga ayaa inoo soo baxay si uu noogu sheego habeenka leylatulqadriga ay ku beegan tahay. Fatalaaxaa fulaanu wa fulaan, fatalaaxaa rajulaani buu yidhi. Laba nin ayaa xoogaa isqabsaday oo murmay oo dooday. Markaasuu nebiga sala allahu alay wasalam yidhi: "Waxaan idinkugu soo baxay inaan idin sheego habeenka ay ku beegan tahay leylat lqadr, wa inahaa ruficat, laakiin waa laga kor qaaday," buu yidhi, waa la hilmaansiiyey. Sababta marka nebiga loo hilmaansiiyey maxay tahay, ikhwatii fillaah? Waa laba qofood inay doodeen. Intaas maxaan ka fahmayna? Dadka walaalaha ee muslimiinta ah dood iyo khilaaf iyo dagaal marka ay galaan, khayr fara badan ayaa laga hoojiyaa. Waxaan dareemaynaa sanadihii hore nuuraaniyadda bisha Ramadaan ay lahayd iyo sanadkan isku mid maaha. Idinkuna marag iyo markhaati ayaa ka tihi. Dadka qaar waxayba ma moodaanba Ramadaan lagu jiro, maxaa yeelay dagaal ayaa jira, amni xumo ayaa dhacday, waxaa dhacay dad muslimiina in la dilay oo dhiigooda la daadiyey, dadkii qaar inay barakaceen. Wixii waxaa ka sababa ama dadkii ka sababahna Allah waa la xisaabtamaya, laakiin waajibkeena wuxuu yahay dadkiinan ugu baaqno Alla ka cabsiga. Wixii dhacay waa dhacay, laakiin bishaasi barakeysan ee Ilaahay ka raali noqon waayey shaydaanka dadka inuu baadiyey, uu xirxiray albaabadii iyo naarkana uu xirxiray, addoommada Ilaahay dadka dhibaya maalinka qiyaamu su'aal iyo xisaabtan ayaa u yaala, oo Ilaahay ha kaga cabsadaan addoommadiisa. Addoommadaas saa'imiinta ah ee sooman yaysan dhibaateenin. Wallahi xisaabtan weyn ayaa jira, ikhwatii fillah. Marka waxaa loo qariyay habeenkaasi leylatulqadriga waa laba qofood oo murmay. Muranku khayr badan ma lahan, bal khayrkii iyo barakaadkii inuu soo degi lahaa ayuu naga qaadaya. Qarinta la qariyeyna khayr ayaa ku jira. Waxay khayr ku tahay haddii la dhihi lahaa habeenkii 21aad waa leylatulqadri, dadka oo dhan habeenkaasi way soo jeedi lahaayeen, laakiin habeenadii kalena way iska gaabin lahaayeenoo way iska seexan lahaayeen. Marka 10 maalin ama 10 habeen dhexdeeda ayaa lagu qariyey si cibaadaadkeena iyo khayraadkeena aan u toban jibaarno, aan u laablaabno, ikhwatii fillah. Bal nabigeena wuxuu tilmaamay habeenada loogu rajo badan yahay inay yihiin habeenada witriga ah ama tirada isdhaafsan ama kisiga loo yaqaano. Habeenka 21aad ka bilow, habeenka 23aad, 25aad, 27aad iyo 29aad. Axaadiista qaar way caddeeyeen sanooyin badan waxaa la arkay habeenka 27aad, habeenka 25aad, 21aad waa la arkay. Marka culimmada waxay ku soo dhabeeyaan waa isbabedelaya, Ilaahayna ayaa ku cilmi badan habeenka uu noqonayo, laakiin habeenada witriga ah ee 10ka dambe ee Ramadaan aan aada u dadaalno oo ducada iyo wax waliba oo khayr Allah tabaaraka wa tacaala aan weydiisano. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waddankeena amni hanoo siiyo, dunuubteena Allah ha dhaafo, Ilaahay nagama hoojiyo khayrka habeenkaasi barakeysan ee leylatulqadriga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana waafajiyo habeenkaasi annaga oo u sujuudsan, u rukuucsan oo u oynay daraaddiisana camalkeena u qabanayna. Maxaa yeele nabigeena wuxuu tilmaamay habeenkaasi qofka istaaga iimaan, isagoo iimaan ku qaba ajarka ku jira iyo ixtisaab oo ajri xisaabsi ah qofka u istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa hore oo dhan waa loo dhaafaya. Allah tabaaraka wa tacaala dunuubteena iyo kuwa waalidkeenii ha dhaafo.
Luqunteena iyo luqunta waalidiinta iyo culimmadeenii Allah tabaaraka wa tacaala naarta ha ka xoreeyo. Hada wabillahi towfiiq.